Annagoo haddii laga helo kasoo xagaabaxnay magaalada Gabiley oo haddii laga maanta ciidana.
Ciid wanaagsan ku ciida, ciida waa ciide, ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkani waa mid ka mid a goobaha ay bulshadu isugu timaaddo si ay ugu wadaagaan farxadda, dabaaldegyada iyo salaamaha munaasabadda ciidda. Halkani haddaba maanta MMTV oo soo booqday halkani ayaa waxa uu bulshadii ku sugnayd la wadaagi dareenkooda iyo cidda ay halkani kala wadaagayaan salaamaha ciidda iyo hambalyada munaasabadani ciidda.
Ciid mubaarak, kulli caam maanta bilkhayr. Maanta waxaan soo booqanay meesha carruurta lagu ciyaarsiiyey, Ceelaabe. Run ahaantii waa meel laga bixinaya adeeg aad u fiican. Waa meel jawigeeda aad u degan yahay, qalabka yaaliyo sida loo qalabeeyo heer sare ay tahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanay maanta inaan ku ciidayo Ceelaabe.
Munaasabadda ciidda awgeed annagoo haddii laga helo kasoo xagaabaxnay magaalada Gabiley oo haddii laga maanta ciidana carwadaha Ceelaabe ciyaal kasoo ciyaar geynay ayaa joognaa. Munaasabadda ciidda kasoo qayb galnay aniga ciyaalkayga dhammaantood. Ciyaalku aad bay ugu maso ayay aad bay ciyaalku ugu faraxsan yihiin, aad bay ula dhaceen. Aad ahaan ha ahaato, maxaa doonta ha ahaato, dhammaan qalab wixii agab ciyaal ay ku ciyaaraya jireen oo dhan, wallahi aad bay ula dhaceen. Walaa haddii laala sharaabkii, walaa cunadoodii, walaa New Freshka xog reer Jabuuti ay isticmaalaan, New Freshkina oo ay milaan, walaa New Freshkina uu yeelay. Dhammaan wax adeeg ka maqnaa, walaa cunno walaa ciyaar ma jirin, way u dhanayd.
Carruurta lagu ciyaarsiinayay waa Ceelaabe. Annagu waxaanu nahay kolley dadkii Berbere ka soo xagaabaxay baanu nahay. Meeshana service wanaagsan baana laku soo dhoweeyey, si wanaagsanna way noogu shaqeeyeen, si fiicanna carruurta nafis bay ugu tahay insha Allah. Dhammaan waxa ay ka rabeen raaxada ahna si wanaagsan bay ugu dabaaldegayaan. Mulkiilaha meesha iyo dhammaan ciddii adeeggan ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay waa ku mahadsantiin insha Allah. Adeeggana waxaanu leenahay insha Allah inaad kor u qaadaan mooyaane ha ka niyad jabina insha Allah. Intaa in ka wanaagsan oo ka heer saraysa oo carruurtu inoogu farxaan oo caalamka la jaan qaadaan idinka sugayna insha Allah. Caalamku meelahana kale waa meelaha aynu caalamku la tartamayno, waayo dad nabdoon baynu nahay, dad wanaagsan oo soo korayaynu nahay, dad dimuqraadiyaynu nahay, dad aad iyo aad u koray baynu nahay. Marka meelahana kale carruurta inay lagu dabaaldego ku ciyaartaan waa meelaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka mulkiilaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waad mahadsan tahay, shaqadaad haysana si fiican u sii qabo, intaa in ka wanaagsan insha Allah waanu kaa rajaynaa inaad carruurta u soo bandhigtay.
Wallaahi maanta dareenkaygu u kacsan yahay, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamaya waalidkay kaas iyo aad ciid mubaarak baan leeyahay dadkoo dhan. Wallaahi maasha Allah, dee waxaan iyada ahayn ma meesha laguma hayo oo kaas waa kaa.
Ceelaab Playground alaabyaal fara badan baa noo keentay aan ku wada ciyaarnay ciyaalka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kusoo dhawaada Ceelaab Playground. Waan ka wadalna waa.
Maxaad ka heshay?
Doonyaasha, buushka, leexada way ka wada fiican yihiin.
Magacaygu waa Rayaan Ibraahim Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay iyo warbaahintaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan Hargeysa uga yimaaday anoo Ceelaaba jooga saan halkan farxad ciideed ugu qaato oon Gabiley u imaaday. Dadka kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Meesha waxaa ka salaamaya adaday iyo awowga iyo hooyaday. Hooyadayba weliba meeshan ka salaamaya iyo aabbahay. Meeshana waa meel qurux badan oo ku ciidaanba weeyaan meeshani. Meeshan waa meel qurux badanoo ku ciidi karaan weeyaan. Meeshana quruxda weeyaan, qurux weeyaan. Ciid mubaarak.
Waa hadiya. Maanta waxaan joognaa Ceelaabe. Ceelaabe waa meel fiican, alabkii agabkii carruurtoo dhan waa laga helayaa. Wallaahi waanu ku faraxnay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Xagga waxaan ka salaamay qalab kasta u yaalaa. Xagga waxaan ka salaamayaa wax walboon ka helnay. Xagga waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, ummadda islaamka dhammaan meelay joogaanba. Kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaam.
Ceelaabaan maanta ciyaalka keenay, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaalku waxaan kule si fiican ugu damaashaadayaan. Dee Ceelaaba baan kuri ciyaalkiina la ogaada baan idin leeyahay. Baan kuri waa adeegyo aad u fiican. Maxay tahay sida waxaan kule naloo soo dhaweynayo, sida leexadu ay u kala socoto, maasha Allah, aad bay u fiican tahay walaal.
Maanta waxaan joognaa meel la yidhaahdo Ceelaabe, waa meel fiican oon ku ciyaarno. Waxay helaysataa doono, meel uu cunteeyo, waa meesha adduunyada u fiican. Markaa nala ogaada. Maantana meesha waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo dhan Iyo habaryarta iyo hooyaday, qof kasta oo ka mida faamiligayga. Wacalaykum assalaam.
Dad badan baa waxaa leexooyin badan oo soo arkay. Aan horta marka koobaad Hargeysaan ka imaaday. Hargeysa maanta Gebida maanta igu horeysa. Gebida markaan imaaday, aan u iid imaaday, leexo wanaagsan, barwaaqo tayo leh. Leexadaas baan anagu nimaanay, leexda wanaagsan ee tayada leh.
Maanta anagu Ceelaabo waxaan uga imanay Hargeysa oo dee raaxadeeda, quruxdeeda, sida dadka loo habaynayo, dadka leexada kugu lulaya. Hargeysa saanu uga imaneen saraagaa dheer u soo gallay. Waxa weeyaan saa dadka loo ilaalinayo, leexooyinka loogu luxayo. Hargeysa heli maysid qof kugu luxo xabad leexo. Ceelaabo saa darteed baa uga imanay. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo halkan keenay. Halkan waxaan u yimtay inaan ku ciyaaro, farxaddaydana aan ka taliyo. Walaaladay baa ila jooga, annagoo ku farxay, hooyadayna igula farxay. Ceelaabe waa meel lagu ciyaaro oo wax kasta, adeeg kasta leh, waana waxaan leenahay macaamiisha ku soo dhawaada.
Ciida, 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 cid wanaagsan ku ciida, ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cid wanaagsan ku ciida, ciida.
Caadil waa mahadii idilkiinba cashiiro wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida, ciida. Wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida, ciida.
Mubaarak, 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 ciid mubaarak.
Caadil waa mahadii idilkiinba cashiiro wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida, ciida. Wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida, ciida.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafis la isu bogaadasho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aroorya cajiiba dadku.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran.
Waxaase dhex geli keenaya, ma kildhi baad ku karinaysaa?
May, intuba xaggan ayay kuugu jirtaa.
Kaasay ka kooban yihiin?
Kaasay ka wada jiraan.
Waad ku shubaysaa keliya?
Halkan oo keliya taad ku shubaysa.